Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku gorfaynayno khilaafka dhinaca doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, kaas oo iminka maraya heerkii ugu ba'naa kadib markii arrintu gaartay gacanka hadal oo degmada Raaskambooni iyo hareeraheeda ku dagaalameen ciidamo ay horay halkaasi u geysay dowladda federaalka iyo kuwo ka socday maamulka Jubbaland, iyadoo dagaalkaasina uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba maxaa keenay in khilaafka labada dhinac uu sii daba dheeraado? Sideese looga hortegi karaa dagaallo mar kale halkaasi ka dhaca, islamarkaana la isugu soo dhoweyn karaa dhinacyada khilaafku u dhexeeyo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku faaqidi doonaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti ku yihiin Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamulla oo ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, Maxamed Deeq Haldhaa oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, iyo ugu dambeyntii wasiirkii hore batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Salaamullah, sidee u aragtaa khilaafka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland? Maxayse ka dhigan tahay in arrintu ay gaarto heer uu dagaal dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda oo labada dhinac ka soo kala jeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Kaafi, waa mahadsan tahay. Waxaan arrinkaasi aragtideeda ku cabiri lahaa khilaafka maanta u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland runtii waa nasiib darro, waa mid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogtaba ay ka xun tahay, gaar ahaanna runtii dadka gudaha ku nool ay si gaar ah u taabanayso, iyo khaasatan deegaanada Jubbaland dadka ku nool oo muddo badan runtii dhibaatooyin fara badan ay soo mareen oo soo daashadeen. Marka waa arrin laga xumaado, wax laga baaqsan karin, waa arrin aan runtii marnaba aan qiil loo heli karin, taas oo keentay inay maaragtay isu beddesho arrintu dagaal ciidan oo Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidamadii federaalka oo runtii loogu talagalay inay nabaddu ilaaliyaan oo ay kala wareegaan goobihii ATMIS kala wareegaan, islamarkaana ciidamada dowladda saad ogtihiinba amar kumay qabin inay dagaalamaan, waxa ayna goobahooda ku sugnaadaan oo halkaasna amniga goobtaas ay sugaan goobihii ay ku sugnaayeen. Wax amar ah oo awaamiira oo la siiyey inay dagaal galaanna ma jirin. Markay heleen xuuraanka noocaas ah, ciidamadii Madoobe iyo fikirkii uu watiyaa iswaafaqay, waxayna ku aansadeen inay duulaan ku soo qaadaan ciidamadii dowladda federaalka oo halkaa fadhiyey, ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland, ayagoo aada isaga ilaaliyey ciidamada dowladda inay dagaal galaan ayaa sababtay inay si gaadmo ah ay ku soo galaan, dagaalkaasna uu noqdo dagaal hal dhinac ka yimid.
Aye Maxamed Deeq.
Runtii horta waa ayaan daro in muxuu ahaa khilaafku uu gaadho in dhiig la daadiyo, in dhiig la daadiyo inuu khilaafku gaadho runtii waa ayaan daro, oo ciidamadii Soomaaliyeed oo meeshii ay ka hortegi lahaayeen shabaabka iyo khawaarijta iyo cadowyada kale iyaga la isku geeyo, waa aad bay runtii ayaan daro u tahay. Khilaafka dhinaca doorashooyinka dowladda federaalka iyo Jubbaland, de anigu waxaan qabaa waxaa ku gardaran dowladda federaalka, sababto inay isku khilaafaanba ma aha. Dowladda federaalka arrin u taalla ma aha inay doorashooyinka dowlad goboleedka ay soo faragashato, arrin u taalla ma aha. Marka haddii aan iyadu u oolin ama ay u aragtaba xitaa in la isku khilaafo, dariiqada hubka inta ciidan laga soo qaado Muqdisho laga soo qaado oo kun iyo dhowr boqol cirifka dambe ee jira diyaarad lagu keeno oo dhul ammaana la yidhaahdo waan ku xoreynaynaa oo dowlad baan ka qabsanay, runtii waa ayaan daro, wayna ku khaldan tahay dowladdu.
Doctor Shaafi, aragtidaada maxaa keeni kara in arrintu ay gaarto gacanka hadal iyadoo khilaafka wadahadal lagu dhammayn karo?
Walaal Xasan, waa ku salaamay adiga iyo bahda VOA-da iyo dhegeystayaashaba. Waxaan ka tacsineyneynaa walaalihii ciidanka Soomaaliyeed ahaa Qaranka Soomaaliyeed u dhaartay inay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkooda ay difaacaan ee la iskaga horgeeyey Raas Kamboni. Arrintii Raas Kamboni ka dhacdayna waxay ahayd arrin aada looga argagaxo oo shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fajac ku noqotay bay ahayd. Laakiin mid mayna ahayn kadisa. Waxaan ogsoonahay in dowladda Soomaaliyeed in ciidamada qaranka qaar kamida ay ku daadguranaysay maalmihii ugu dambeysay Raas Kamboni, halka maamulka Jubbaland ka jira uu isaguna doomo ku gurayey, uu ku geynayay Raas Kamboni, xilli halkaas ayna suurtagal ahayn in Kismaayo iyo Raas Kamboni dhulka la maro oo dhulkaas oo dhan ay Shabaab haystaan. Bal ka dhacay Raas Kamboni arrin dhagaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed maanta u dan a ma ahayn.
Ansiyo Maxamed Mukhtaar.
Waa arrin aada looga xumaado in haddii siyaasiyiintii ay ku heshiin waayeen arrimihii doorashada in wiilal Soomaaliyeed hub isugu dhiibaan, iyadoo cadowgii runta ahaana uu dhinacyada kaga hareersan yahay. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in siyaasiyiintii ay samayn kari waayeen garsoor madax bannaan oo haddii arrimo doorasho ama arrimo dastuur laisku qabto loola laabto oo bal cadaaladii iyo fasiraadii ayada laga raadiyo. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in xubnihii kale ee golaha wadatashiga qaranka arrimahan taagan oo socda inaanay weli ka hadal, aanan maqal ayagoo xal raadinaya oo dadka Soomaaliyeed u muujinaya arrintan iyo sida warkaan iyo doorka ay ku leeyihiin inaanu dhiig daarin. Khilaafka labada dhinac runtii markaad aada u fiiriso, macnaha wuxuu salka ku hayaa dee mas-uuliyiintii oo dastuurkii iyo doorashadii sida ayaga ay rabaan ee u dhiganaya. Muqdisho wax kabedel ka noqoto dastuurka, shuruucdii doorashooyinka ee la qoray sida ay jeceshahay ayay u dhigatay, Kismaayona sidoo kale.
Maxamed Deeq, sida aada og tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe uu dhammaystay teeramkiisii labada xilli ee uu sharciga u lahaa, sidaa awgeedna aan la aqbali karin inuu sii hogaamiyey Jubbaland. Dhinaca kale waxaa jira in Baarlamaanka Jubbaland uu isna markii saddexaad Axmed Madoobe u doortay madaxweyne, taasoo sida muuqata ay adag tahay inuu Axmed Madoobe ka tanasulo. Haddaba ismariwaaga labada dhinac u dhexeeya haddii uu sii fogaado, maxay noqon kartaa natiijada arrintaasi laga dhaxli karo?
Doodan dowladda federaalka ay ku doodeyso oo ay odhanayso Axmed Madoobe laba xilli unbuu dastuurka u ogolaa, labadii xillina way dhammaadeen. Waxay cuskanayaan hadduu dastuur yahay, dastuurkii labada xilli ogolaabaa hadda furay, haddana dastuurkii waa u ogol, sababtoo ah hay-adda ugu sarreysa ee dastuur dejinta ee xeer dejinta Jubbaland waa baarlamaanka Jubbaland. Iyagaa fadhiistay, iyagaana qodobkaa meesha ka saaray. Waana qodob ku jiraya oo madaxweyne kasta oo yimaada xaq u siinaya in muxuu ahaa intuu doono uu tartamo oo la doorto, intuu doono inuu tartamo oo la doorto. Dowladda Jubbalandna waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee qodobkaa wax ka bedelay, xitaa federaalku qodobkaa waxbay ka bedeleen. Marka hadday iyagu dastuurka cuskanayaan, dastuurka ay cuskanayaan dadkii dejiyey ee ku dhaqmayey ee baarlamaanka Jubbaland ahaa unba hadda wax ka bedelay. Waxyaalaha aada loola yaabo waxaa kamid ah ee Xasan uu ku doodo, wuxuu leeyahay dastuurka Jubbaland waxba lagama bedeli karo, kii federaalkana wuxuu leeyahay lele bedelo.
Haye Doctor Shaafi.
Khilaafka hadda taagan waxaan dhihi karaa waa khilaaf isa saaran, waa khilaaf dhinac dastuurka ah oo dastuurka Jubbaland iyo waxa uu qorayo dhinac ka ah, oo madaxweyne Axmed oo labadii waqti ay ka dhammaatay, isagoo labadii waqti ka dhammaatayna dastuurka oo mandate haysanin, baarlamaankuna uuna mandate haysanin, yidhi dastuurkii waan furay. Hadduu dastuurkii waan furay yidhina, doorasho isku maxay ahayd aana mucaaradkii aan laga qayb gelin, musharaxiintii aan laga qayb gelinin, isaga keligii iyo niman taqriiban saaxiibo la ah ay ka qayb galeen. Xagga waa ka dastuuri oo sharciga Jubbaland u yaala ayaa maxay ahayday yaa jaban. Dhanka kale khilaafku waa khilaaf maslaxadeed.
Oo matalan dowladda dhexe waxay aaminsan tahay inay doorasho cod iyo qofa qabanayso, sidaa darteed Axmed inuu ku raaco aragtidooda, inuu aragtidooda ku raaco inuu Axmed ku qasban yahay bay dowladda dhexe aaminsan tahay. Min hunaa bay dowladdu dhexe yay sanad mucaaradku uu ku khilaafsanaa oo ka Jubbaland iyo ka dowladda dhexaba inayna dowladda dhexe u kordhin karin maamul goboleedyada wakti, ayna wakti u kordhin karin bay aaminsan yihiin. Bal waxaa saxa bay leeyihiin in dowladda dhexe ku ilaalisa qaanuunka iyo dastuurka inay ilaaliyaan maamul goboleedyada. Halkaas marka dowladda dhexe maslaxateeda iyo af iyo fikirkeeda ah in cod iyo qof ay qabato oo dhan hadde markii hadday suurtoobi shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu tiirsan karaan haddii ay suurto gasho, wax la isku waafaqsan yahay oo ummadda Soomaaliya isku waafaqsan yahayna uu noqdo. Inkastoo dee mucaaradku ay cabsi ka qabaan guddiga doorashada ee sidaan arkay ku maray ee lagu ansixiyey baarlamaanka ku ansixiyey, siduu dhexdhexaad u noqon karaa ay doodaa keenayaan.
Maxamed Mukhtaar, khilaafka iminka u dhexeeya labada dhinac haddii uu sii daba dheeraado, xalku sidee u ekaan karaa?
Haddii arrintan ay sii daba dheeraato, runtii waxyaabo badan ayaa qalqal ku imaanaya oo ay ugu horeyso arrinta federaalka ah. Ilaan dooda hadda ugu weyne waxay tahay ma dowlad dhexe oo awood leh oo de wixii maamusho oo de sida hadda doorashada loo dhigaya ee guddi doorasho ee meel dhexe ee Muqdisho xaruntiisa tahay oo doorashooyinka dhan maamulaya, mise mid ay dowlad goboleedyadu madax banaan yihiin? Marka doodii ahayd federaalka runtii waxaad u maraysaa inay sii fogaanayso. Waxaa cuuriyaamaya dhammaan howlihii dowladnimada, maadaama hadda Jubbaland ay tiri wada shaqayn nagama dhexayso. Sidoo kale hore waxa sidan oo kale go'aan noocan oo kale hore u qaadatay Puntland ayadana. Taas marka waxaa cuuriyaamaya howlihii dowladnimada ahayd.
Salaamullah, maxaa ka soo bixi kara khilaafka haddii uu sii fogaado?
Isku caanashubkaas ama doorashadaasi gaarka ah oo halka dhinac ka rarnayd oo dowladda federaalku aanay wax ka ogeyn, natiijada laga dhaxlaayo haddii ay cawaaqib xumo keento waxay aabba leedahay Axmed Madoobe. Runtiina waxaan isleeyahay arrinkaa isaga ah dowladda federaalka Soomaaliya wax dhaliil oo maanta laga saari karo ama lagu saari karo ma muuqato, maxaa yeelay waa loo baaqay oo waa lagala hadlay oo ugu go'aansaday inay arrinkaas sidaas ugu dhaqmo. Waxaan isleeyahay runtii dabadheeraan lagama filayo insha Allahu inay soo ururto oo xal laga gaaro oo shacabkaas runtii dhibaataysana dhibka ay ka baxaan. Dowladduna maanta runtii waajibaadkeeda inay gudato ay lagama maarmaan tahay ayay igu muuqataa.
Doctor Shaafi, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, wuxuuna xusay in cid kasta oo arrintaasi tabasho ka qabta ay miiska wadahadalka ku soo dhoweynayaan. Haddaba baaqaasi madaxweynaha ma soo dedejin karaa in arrimaha taagan wadahadal lagu dhammeeyo?
Waxaan isleeyahay baaqa madaxweynuhu wuxuu ku soo aadayaa xilli ay qodobo dhowr ah laysku khilaafsan yahay. Dowladdu waxay dhaqaajisay wax ka beddelka dastuurka, waxayna sheegtay inay aadayso doorasho cod iyo qof ah. Doorashada codka iyo qofka ah oo waxyaalaha ay ku dhisnayd wax badan oo kamid aan isku waafaqsanayn, sida qaabka loo bedelay dastuurka oo dadka siyaasiyiinta wax ku leh doorashada, doorashaa la qabanaya, doorashaa dad bay ka dhexaysaa. Maamul goboleedyada sida Puntland iyo maamulka Jubbaland oo hadda ay dowladdu kala taagan yihiin oo dhaliilsan qaabkii wax loo bedelay, ama cutubyadii dastuurka kamidka ha noqoto ama xeerkii doorashada ha noqdo ama qaabkii guddiga doorashada loo soo xulay oo maxay ahayday loo horgeeyey baarlamaanka iyo baarlamaanku si ay u ansixiyeen, intaba ay uu dhaliil ku jiro. Xubnihii maamul goboleedyada ka iman lahaa ee guddiga doorashada ka matali lahaa Puntland iyo Jubbaland oona iyaku soo xulin. Xagga kale Axmed oo isagu doorasho isaga ku kooban qabsaday, mucaaradkii Jubbaland iyo dowladda dhexe midnana aan ka qayb gelin, wax hadda calaamado oo tusinaysa in maalmahan wadahadal la gali doono ma muuqdo.
Maxamed Mukhtaar, baaqa madaxweynaha ee ku aadan in weli gogosha wadahadalku fidsan tahay ma isku soo dhoweyn karaa dhinacyada ishaya?
Mabda'iyan in la wada hadlo waa dee sida ugu fiican bani aadam uu farqiga u dhexeeya uu ku xalisan karo, balse markaad tidhaahd madasha wadahadalka ama miiska wadahadalka ha ku soo dhawaadaanoo si loo wada hadlo, su-aasha imaanaysa waxay tahay ma midda golaha wadatashiga qaranka keliya, ma midaas miyaa midda lagu wada hadlayo, mise waxaa jira madalo kale oo dadka ama qof walba oo tabasho qabo uu imaan karo oo uu ku sheegan karo waxa uu qabo oo lagala doodi karo oo lagu qancin karo? Marka runtii waxay u baahan tahay taas laftigeeda fasiraad ayay u baahan tahay. Haddii su-aasha aad gudaha usii gasho, waxyaabaha dee hadda caqabada ku ah ee wadahadal in ay bilowdaan waxay tahay, waxa ugu horreya waxay tahay dee is-aamin darro. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadii uu kelimadii uu ka jeediyey Jimcihii wuxuu ku sheegay in Axmedoobe muddo 13 sano uu joogay, 5 sano kale dheeraadna aanay suurtagal ahayn inuu sii joogo oo sidaa 18 sano uu ku gaaro. Marka dee aragtiyadunka noocaas oo aadka isu dhaafsan markaad dhegeysato ama aad maqasho, waa dareemaysaa in is-aamin darro badan ay halkaasi ay ka jirto. So su-aasha imaanaysa marka waxay tahay, haddii la rabo marka in la wada hadlo, macnaha dee waxaa lagu salaynayaa dastuurada markii la bedelay kadib, mise waxaa loo laabanaya dastuurada intaan la bedelin kahor?
Haye Salaamullah, maxay tahay aragtidaada ku aadan in khilaafka dhinaca doorashada ee taagan lagu dhammayn karo?
Runtii waxaan isleeyahay xaqiiqdii arrinkan laleeyahay doorasho qof iyo cod ah, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay aad iyo aad ugu dhiiratay oo hay-adaheedii kala duwanaa, ama sharci dejin ha noqoto ama fulin ha noqdaane, ay boorka ka jafeen oo shuruucdii oo dhan loo dhamaystiray oo guddiga doorashooyinka federaalka mataqaanaa loo ansixiyey madaxa banaanaa, oo runtii doorashadooda ay qabsadeen oo wax alla waxay ku shaqayn lahaayeen loo diyaariyey dalkan inay doorasho qof iyo coda ka qabtaan. Maanta dowladda federaalka waxa weye runtii waa mabda'a asalka ah, waana runtii baaqi madaxweynaha iyo prime ministerka iyo labada goloba. Waxaa kaloo aan isleeyahay meesha sooma geli karto madaxweynahana runtii gorgortan ha laga gala inuu dhahaa waajib kuma noqonayso doorasho qof ay coda gorgortan aan ka galno, inuu cid kula hadlo oo cid ugu baaqo, iyaduna wax la qaadan karo oo la maqli kara ma aha.
Ansiyo Maxamed Deeq.
Arrintan madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacaya, runtii waa wax lagu qoslo weeyaan, waa iska riwaayad weya, waa concerto. Sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah waxay leedahay dariiqooyin badan yay leedahay oo ka horeeya. Soomaalida waxay tidhaahdaa qofku Ilaahay dunyo siinayo marka hore dadkeedu siiya. Qofka doorasho qof iyo cod qabanaya waa inuu haysto ammaan, dhul laga qabto, dhaqaalihii, siyaasaddii in laga heshiiyo, dastuurka inta yaree hadda taala la raaco oo la fuliyo. Soomaaliyana waxay u burburtay oy isku dagaashay waxay ahayd dastuurka oo jeebka lagu gurtay oo qof intuu isagu sida shaabkiisa oo kaleeto shay isla ekeysiiyey. Marka haddii aan sidaa la samaynin oo aan shaar qof leeyahay laga dhigin oo dhexda lasoo dhigo oo dastuurka la raaco oo nabadda laga shaqeeyo oo dalka la xoreeyo, siyaasaddan lagaga heshiiyo, markaasay iman kartaa doorasho qof iyo coda.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xusuusiyo intiina dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegeyno khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo gaaray gacanka hadal dhex mara ciidamada federaalka iyo kuwa maamulkaasi, iyo qaabka lagu xallin karo ismariwaaga jira. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, Maxamed Deeq Haldhaa oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, iyo ugu dambeyntii wasiirkii hore batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Aan usoo laabto barnaamijka. Dowladda Soomaaliya waxa ay eedeyn u soo jeedisay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay in xuduudeeda ay ciidamo soo dhoobtay, sidoo kalena waxa ay ku eedeysay in diyaarado hub ah ay ka soo dejisay magaalada Kismaayo, arrintaas oo maamulka Jubbaland ay beeneeyeen oo arrin aan waxba ka jirin ay ku tilmaameen. Haddaba sidee u aragtaa eedeynta dowladda Soomaaliya iyo diidmada Jubbaland ee arrintaasi ku aadan?
Ansiiyo Maxamed Mukhtaar.
Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay sii kala jeestaan, qarsoodi maaha Etoobiya in ay ka raadiso fursad ay ku kala wiiqdo. Waxaan ognahay heshiiskii isafgaradkii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa iyo cawaaqibkii uu keenay. Marka hataa haddii ay aragto fursad kale oo Muqdisho iyo dad kale Soomaaliyeed wax kala tabanaya in ay ka faa'iidaysato, dee wax hadda dadka Soomaaliyeed ku cusub ma aha. Waana nasiib daro in annaga farqigeena noo dhexeeyo uuna gaarsiiyo in cadowgeena uu ka faa'iidaysto. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay si midaysan ay u wada arkaan, aanay macnaha fursad siin in kala daadsanaanshaheena ay dad kale oo banaanka ah iyo dowlado kale oo banaanka ah ay kaga faa'iidaystaan, sidoo kalena ay hub isku sii dhiibaan iyo wax lamid ah in aan annaga gacanteeni aan isku layno. Marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan in arrintaasi ay ku baraarugayaan.
Salaamullah, sidee u aragtaa eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Itoobiya ee ku aadan inay hub siisay Jubbaland iyo diidmada Jubbaland ee arrintaasi ku wajahan?
Waxaa sax ah soo jeedinta ama eedeynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeysay ku xadgudubka ay kusoo xadgudubtay dowladda Itoobiya, ciidamadooda ay kusoo xadgudbeen oo xuduudaha soo dhoobeen, qaarkoodna gudaha ay ku jiraan, sida gobolka mataqaana Gedo degmooyinkiisa qayb ka mid ah, iyo diyaaradaha ay kusoo qaadeen ama kusoo daabuleen hubka sida xaqiiqda ah la sheegay Kismaayo ay ku geeyeen oo Axmed Madoobe ugu geeyeen. Sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, eedaasi waa eed jirta, inta badan oo waxgaradka iyo inta arrimahaas u dhuundalooshana ay xoogaal u yihiin. Marka runtii diidmada Axmed Madoobe uu diiday oo waxba kama jiraan, maamulkiisa uu yidhi annaga waxba nama soo gaarsiin Etoobiya na wax kama jiraan. Eedda Soomaaliya ay dowladda Etoobiya eedaysana waa eed sax ah oo jirta oo xaqiiq ah.
Haye Maxamed Deeq.
Dowladda federaalku ma arkayso iyada khaladaadka ay samaynayso, khaladaadka ay samaynayso iyadu ma arkayso. Ciidamadan ay soo daabulayso oo ay muxuaha Jubbaland kusoo daabulayso ma arkayso. Marka haddii iyadu ay leedahay Etoobiya soo gashay dalka Etoobiya soo gashay hadday leedahay, kaba soo qaad inay run tahay oo Etoobiya soo gashay, meelaha ay sheegayso way soo gashay, Doolo iyo Buluxa weya kamid eh. Hubka iyo ciidanka ma intay soo qaada halkaa geyso oo xuduudda ku sugto intay Raaskamboni geynayso? Ila Etoobiya Raaskamboni ma joogto, Raaskambonina innagaa gacanta ku hayna oo Soomaali baa gacanta ku haysa, maamulka Jubbaland baa gacanta ku haya. Midda ay leedahay macnaha hub iyo waxaa loo keenay iyo diyaarado bay Itoobiyaanku u keeneen, dee waa iska eedeyn aan jirin weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa daraad lahaa jimcihii markuu masaajid ka khudbaynayey, Axmed Madoobe hubkii la siiyey bakhaaruu ka buuxsaday, hadduu la soo baxay. Marka hubkan hadda la arkayo hubkii u yaalay wey Jubbaland. Marka dhaqdhaqaaqa military la arkaa lasoo saartaa. Marka eedeynta yaa iskale horta dalka, xuduudaha yaa iskale, xuduudaha iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka. Marka intay iyagii aadi weydo, ay ka hadli weydo oo ciidan ka horgeyn weydo, inay muxuu ahaa ay Jubbaland eedeynta ay saarto iyadoo duulaan kusoo ah Jubbaland, runtii waa arrin gaf ah weeyaan.
Doctor Shaafi, sidee kuula muuqataa eedeynta ku aadan inay hub ka soo dejisay Kismaayo dowladda Itoobiya?
Walaal, joogitaanka ciidamada Etoobiya iyo faragelinta ciidamada Etoobiya, saan ogsoonnahay ciidamada Etoobiya dalka way joogaan, qaybo kamid ay dalka joogaan, waxayna ku joogaan laba qaybood: qayb ka tirsan AMISOM oo magaca AMISOM dalka ku jooga, iyo qayb aan ka tirsanayn AMISOM haddana dalka jooga, oo la sheegay in ay jirto heshiisyo amni oo dhex maray dowladda dhexe Soomaaliyeed xilligii madaxweyne Farmaajo ama xilliyadii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan dowrkiisa labaad. Laakiin waxaa cad iyaduna in Etoobiya ay garab siinayso Axmed, ay kuna taageersan tahay Axmed Madoobe qaabkii uu doorashada uu u qabsaday, iyadoo markaa ka duuleysa in cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, culaysna ku saaraysa dowladda dhexe si guud ahaan. Laakiin.
Saamaynta ay ku leedahay arrintaasi waxaa waaye, Axmed waa nin yaqaana markay dowladda dhexe isku dhacaan in uu garab dibadda a raadsado ama saaxiib dibadda inuu raadsado. Waan ognahay dowladkii hore intii ugu badnayd waxaa difaaci jirtay dowladda Kenya uu garabka saaray. Haddana waxaad moodaa in uu u qayla dhaansaday Ethiopia.
Salaamullah, marka laga soo tago dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa jirta in sidoo kale maamulka Puntland iyo dowladda dhexe uu ka dhexeeyo khilaaf muddo soo jiitamayay. Haddaba midnimo la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood fursad ceynkee ah ayay Al-Shabaab ka heli kartaa halkaasi, maadaama markii hore ayaga uu dagaalku ku wajahnaa?
Xaqiiqdii waxa weeye maamulka Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka muddo dheer buu soo jiray. Waxa maanta iyo shalay ma aha, ilaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu soo jiray. Wax hadda runtii gaar ah oo Al-Shabaab ay ku helaysay awood khilaafkaas ay awood ugu faa'iidaysanaysana, awood ku helaysay ugu faa'iidaysanaysana khilaafkaas ma jirin. Haddana runtii waxaa la rajaynayaa in uu iska dhammaan doono khilaafkaas isagaa insha Allah very soon. Runtiina wax hadda weyn oo maqan ma jiraan, oo hadee dowladda federaalka waxay ka kooban yihiin laamihii dowladda oo dhan ayay ka kooban yihiin maamul goboleedyadu. Maamul goboleed ka maqanna ma jiro. Ay fulin noqon lahayd iyo haddii ay sharci dejin noqon lahayd iyo hadday garsoor noqon lahayd iyo hadday hoggaanka dalkuba noqon lahayd, intuba maamul goboleedyadu way ku dhan yihiin.
Maxamed Deeq, fursad intee leeg ayaa Al-Shabaab ugu jirta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood?
Xasanow, Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa walaalo isnaca wayna xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Marka ay dowladda federaalka ihi ay ku mashquusho shacabkeeda oo meeshii dalka ay ilaalin lahayd nabad sugid ahaan, military ahaan, ay shacabka dhahdo hebel muxuu yidhi, hebel muxuu qoray, ay ku mashquusho oo sida waagii dhacda kacaanka oo sugaanyahanadii iyo dadka hadlaya la caburiyo, dadku way cararayaan, salaad bay yay qaadayaan. Waxaana imaanaysa inta awooddii ay daciifto inuu cadowgu ka faa'iidaysto. Puntland oo doorasho qabsatay golaha deegaanka ah oo qof iyo cod ah, waxaa lagu qasbay inaanay doorashadaa qabanin. Magaalooyinkii ay ka qabteenna looma bogaadinin. Waxaa la yidhi Puntland waxa 24 sano lagu dhisay 24 saaca ku duminina, 24 saaca ku duminina. Dadkii mucaaradka ku ahaa Puntland meeshii la isku soo dhowaan lahaa baa xilal laga siiyey dowladda federaalka si Puntland loola dagaalo. Jubbalandna tabtaas oo kale kuwii mucaaradka ku ahaa yaa xilal loogu dhiibay si Jubbaland loola dagaalo. Maxaa imanaysa marka? Waxaa imanaysa Itoobiyaanku inay soo galaan tabardaradeena darteed. Waxaa imanaysa khawaarijtu inay faa'iidaystaan.
Doctor Shaafi, khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Al-Shabaab ma ka faa'iideysan karaan?
Sidaan wada ogsoonnahay, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar kamid ah waa mid soo noqnoqday, horeyna aan u sheegnay, kaasoo salka ku haya Soomaalidu waxay dhaheen aan federaal qaadano, laakiin ma ayna ka heshiinin federaalka ay qaadan hayaan iyo sida ay federaalkoodu uu noqon hayo, taasoo keentay mar walba in awoodda la isku qabsado oo uu khilaaf yimaado. Mar kastana waxaa dhacda 4ta sano ee madaxweynaha cusub la doorto isagoon waxba qabanin inay ka dhammaato, sababtoo ah khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada qaar kamid ah iyo dowladda dhexe wuxuu ragaadinhayaa geedi socodkii dowladnimadka iyo inay soo kabato dowladdii Soomaaliyeed, hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga dhisidda kaabaha hay-adaha dowladda intaba, iyo in la isku waafaqo in laga heshiiyo waxyaalaha muhiimka ah ee Soomaalidu ay ku kala shakisan tahay ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku kala shakisan yihiin in laga heshiiyo.
Haye Maxamed Mukhtaar.
Khilaaf siyaasadeed waxa uu xagaldaacan ku yahay ama dhabarjab ku yahay dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab, waayo qayb ka mid ah agabkii, ciidamadii, dhaqaalihii waxay keenaysaa in loo leexiyo dagaalka siyaasadeed. Dee leexintaa la leexinayana marka waxay fursad siisaa Al-Shabaab ayay siisaa, taas oo keenaysa inay fursad u helaan inay dib isku abaabulaan, in ay ka nastaan dagaalkii joogtada ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen, in ciidankii laftigoodii la dagaalamay ayaga inay qaybsamaan Oo dee ay ka mashquulaan dagaalkii ay kula jireen. Taana marka qaybsankaasna ayaga laftigooda marmarka qaarkood ay qayb ka yihiin buunbuuninta dhinacyada iska soo horjeeda si ay usii kala fogeeyaan. Intaa waxaa kasii daran ayadana waxaa laciifaya adeegii dowladnimada.
Ugu dambeyntii, xalku muxuu yahay? Sideese dhinacyada iskhilaafsan la isugu soo dhoweyn karaa? Aan ku horeeyo Maxamed Deeq.
Xalku waa un hal wado. Gardarrada dowladda federaalka iska lahayd, iyadaa soo faragashatay doorashada, haddana ciidan bay Xamar ka soo rareen, Raaskambooni oo nabaday keeneen, waanu qabsanay dheheen. Xalku waxa weeyaa marka dowladda federaalkaahi inay garowsato inay khaladkeedu gashay, meesha ay Etoobiya la heshiinayso oo ay kula heshiinayso Jubbaland darteed yaanu muxuu ahaa idinkula heshiinaynaa arrintu ay tahay, waa inay yidhaahdaan Jubbaland baanu la heshiinaynaa, annagaana ka gardarayn, khaladkana iska leh. Fashilka ciidanka dadkan waxii dhacay dad lagula xisaabtamaa in la helo. Ceebta dhacday meesha ciidamada walaalahooda isu dhiibi lahaayeen ciidanku iyay kuwa ay lahaayeen waa Kenyaan dhulkan ka saaranaaba isu dhiibeen. Markaasaa lasoo wada sawiray oo luqadda Ingiriiska lagu qoray ciidamada Soomaaliya isu soo dhiibay. Ceeb ka weyn ma jirto.
Haye Doctor Shaafi, xalku muxuu yahay?
Waxaan qabaa in xalku ku jiro in la joojiyo ugu horeynta gacanka hadalka, wararka cawtinimada ahaa ee labada dhinac ay iclaanka isu marinayaan la joojiyo. Wiil dambe oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo diintiisa iyo dadkiisa u dhaartayna aan lagu bixinin inay naftiisu meel kale oon meeshaa ahayn ay ku baxdo. Soomaaliya maanta cadow badan bay leedahay, isuma noqon karaan wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda cadow, si kastoo siyaasiyiintu isu khilaafaan, si kasta oo dastuurka ay ugu tuntaan, laakiin haddana arrintaas oo dhan ma gaarsiin karto inay wiilasha Soomaaliyeed ay isdilaan. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Waan ognahay madaxda Soomaaliyeed si guud ahaan iyo si gaar ahaanba, gaar ahaan maamul goboleedyadu ma ixtiraamaan, sina uma ixtiraamaan dastuurka iyo qaanuunka u yaala. Laakiin taasi kama dhigno in maxay ahayday la isdilo oo ciidan la isku daabulo kama dhigno. Waxaan qabaa marka in la wada hadlo oo miiska wada hadal la isugu tago oo qolo waliba ay qolada kale ixtiraamto, soomaalinimadka la ixtiraamo oo islaamnimadka la ixtiraamo.
Maxamed Mukhtaar, sidee lagu xallin karaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Gacanka hadal marna ma aha arrin fiican. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxaa fiican inaanay isku laayin wiilasha Soomaaliyeed, ilaaliyaana shuruucda u qoran. Sidoo kale waxaa ila habboon siyaasiyiinta in marka ay qaadanayaan go'aan siyaasadeed inay isweydiiyaan in go'aankani isu soo dhaweynayo dadka Soomaaliyeed iyo inuu sii kala irdheynayo, sababtoo wax walba oo sii kala irdheynaya dee mustaqbalka dheer khatar ayuu ku yahay jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed. Midda kale, dimuqraadiyadda ma aha safar gaaban oo si fudud lagu tegi karo oo la jadwaleyn karo. Marka waa waddo u baahan sabar, dulqaad, isu doonid, isu tanaasul. Marka qasab ma aha in waktiga annaga aan jecelnahay inay wada dhammaato, inay dhammaato, balse qof walba waxa uu ku dari karo inuu fahmo inuu ku daro, balse laakiin inaan la dhihin haddii waktiga aniga aan rabaa inay dhacdo waa dee dhiiga ku daadanayo. Taa haddii dimuqraadiyad maaha, balse waxa ay kasii fogeynaysaa inaan isu soo dhawaano. Sidoo kale waxaa ii muuqda golihii wadatashiga qaranka ahaa uma muuqdo madal ee lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah oo dee xal looga gaaro waxyaabaha waaweyn ee laisku hayo. Sidoo kale ayadana waxaanan muuqan hay'adihii dastuuriga ah, ha noqoto golihii wasiirada, ha noqoto baarlamaankii, ayagana inaysan ahayn madallo lagu xaliyo arrimaha muhiimka u ah ee waddankan rabay in looga tashto, go'aan looga gaaro, hore looga socdo. Marka waxaan aan laga maarmayn in madasha wadatashiga ee la ballaariyo oo dadka dee Soomaaliyada kala duwan ee waxgaradka ah in ay taladan wax laga geliyo.
Salaamullah, dhinacaaga sidee u aragtaa in khilaafka iminka taagan lagu dhammayn karo?
Laba arrimood baa laga rabaa xalka, waa laba arrimood. Waa marka koobaade in uu Axmed sameeyo wax la yidhaahdo Istiqaalo ama iscasilaad oo uu yidhaahdo inta hartay waxaan u hambeeyey ummadayda, intaan qalad galayna halii cafiyo, oo halkaas ka baxo. Waa qodob, waa xal waaraaya oo looga gudbi karo caqabada jirta. Haddii taas ay suroobi weyso, xalka labaad wuxuu noqonayaa in Axmed uu ka noqdo doorashadii aana isku shubkaheeda isaga uu isdoortay, in uu ka noqdo oo uu ku soo biiro aragtida ama heshiiskii horey loo wada gaaray oo saaxiibadiis maamul goboleedyada uu dhinac ka soo raaco, oo dalkan si doorasho qof iyo cod uu aado uu qayb ka noqdo, shacabkaasna ay u noqdaan shacab doorashadii qof iyo coda u dareera. Labadaas option baa hor yaalla, mid waa inuu doortaa.
Intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta igala qayb galeen Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, Maxamed Deeq Haldhaa oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, iyo ugu dambeyntii wasiirkii hore batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waa Xasan Kaafi Qoyste oo idin leh nabadgelyo.